Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Arrin yar dartii ayaa tuulo dhan isku beddeshay una nasan weyday har iyo habeen. Haddaba maxaa kalifay arrinkaas? Maxaana keenay tuuladaas inay gasho cabsi intaa la eeg? Ka hor saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka leeg saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990kii. Waxay ka dhacday dalka Liibiya. Dalka Liibiya waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed waxaa haysatay xaalad nafsiyo adag kadib markii loo diiday gabadhii uu jeclaa. Xaaladdaa daran uu galay wiilku nafsiyan ayuu u daalay markii uu waayey qofkii uu jeclaa. Waxa uu bilaabay inuu soo iibsado bahal lagu ugaarsado badda. Kadibna waxa uu bilaabay maalin kasta inuu badda aado, uu soo ugaarsado, kadibna uu gurigooda ku soo noqdo xilliga duhurka ah. Badanaa wuxuu waqti la qaadan jiray saacad ah saaxiibadii iyo ehelkiisa. Laakiin maalin mowqifka noloshiisa ayuu beddelay. Markii ay soo gaareen qaar ka mid ah saaxiibadii, waxay la yaabeen arrinka uu Maxamed ku sugan yahay. Waa arrin cabsi leh, sababtoo ah mararka qaarkood ilaa habeenkii ayuu badda fadhinayay. Habeen habeenada ka mid ah, Maxamed oo badda fadhiya ayaa saaxiibadiis oo iyaguna ugaarsi u socda badda ay ku arkeen. Marka ayay dhaheen, war Maxamedow, keligaa maxaad badda ka qabanaysaa? Ma jin baa tahay? Jinka ayaa habeenkii badaha iyo meelaha wareegtee. Maxamed ayaa yidhi, maya, aniga noloshayda ayaa rabaa isbeddel inaan ku sameeyo, sidaa darteed waan ugaarsanayay oo badda sidaa ayaan u joogay. Waxay dhaheen, waa arrin wanaagsan, annaguna haddii aad adigu ugaarsanaysid waan kula ugaarsanaynaa, ugaarsi ayaaba u nimi. Kooxdaas saaxiibadiisa iyo Maxamed waxay bilaabeen inay kalluunka isla ugaarsadaan. Arrinka muddo 3 bilood ah ayaa ka soo wareegtay. Waxaa jirtay Maxamed habaryartii. Habaryartii waxay degneed tuulo qadiimi ah oo aad uga fog halkuu Maxamed degan yahay. Markaa habaryartii waxaa jirtay wiil ay dhashay, sidaa darteed habaryartii way soo tagtay, waxay timi Maxamed magaaladuu degnaa. Habaryarta Maxamed waxay ka timi tuulo la dhaho Umu Darni. Markii ay timi magaalada ay gurigu Maxamed ayay kusoo degtay. Umu Maxamed ayayna soo booqatay. Wiilkeeda ayaa la socday Ibraahim. Sida darteed hooyada Maxamed waxay tiri, Maxamedow, markaad ugaarsiga aadaysid adigii Ibraahim waa inaad israacdaan, oo Ibraahim waa in waxyaalo badan dee magaalada iyo badda kasoo kala bartaa, maadaamuu meel tuula uu ka yimi. Waayahay buu yidhi. Maxamed wuu ogolaaday. Markaa Maxamed iyo Ibraahim way israaci jireen, badda ayay wada tegi jireen, way ugaarsan jireen. Mararka qaarkood xataa guriga ma imaan jirin, habeenno ayay badda kusoo agdhexi jireen ayagoo meelaha teendhe ka samaysanaya. Way isla fariisan jireen, way wada sheekaysan jireen. Ayagoo sheekaysanaya ayaa Ibraahim Maxamed wuxuu ku yidhi, Maxamedow, adiga nama soo booqatid, maalina nama soo booqan, tuuladeenna ma sidaa dhan ayaad u necab tahay? Markaa Maxamed wuxuu dareemay in arrinkan ah inuusan habaryartii soo booqan aysan ahayn mowqif wanaagsan. Wuxuu yidhi, saaxiibow, waan ogahay tuuladaasi inay jawi fiican dadku ay ku nool yihiin, waa ina soo gaari doonaa maalin uun, laakiin hadda ma ahan. Waayahay ayuu yidhi. Maalinkii la soo gaaray in guriga habaryartii iskaga tagtay ay aaday tuuladoodii, ayaa Maxamed wuxuu ku fakeray, haddii habaryarta aad u tagtid waa arrin fiican, sababtoo ah intaasoo sano magaalada ayaad joogtay, weli habaryarta ma aadan booqan, waa inaad habaryarta aadaa. Hooyada ayuu u sheegay, wuxuu yidhi, hooyo, aniga magaalada waan ka tegayaa, habaryartii ayaa rabaa inaan maalimo la soo joogo tuuladaas. Hooyada ayaa tiri, waayahay, dhib male, waad aadi kartaa habaryarta. Haye wuu yidhi. Maxamed wuu soo tegey, siduu u socday tuuladii ayuu tegey, laakiin carruurtii habaryartii dhashay ayaa si fiican ugu soo dhoweeyey tuulada. Wiilka habaryartii iyo isaga way israaceen, ayagoo markaa wiilka habaryartu dhashay tuulada kala tusaya Maxamed. Laakiin halka uu Maxamed geeyey waa meel aad u cabsi badan, sababtoo ah qabri ayuu Maxamed geeyey. Siduu u waday Maxamed qabrigaa wuu ka yaabay, qabri qadiimiya ayuu ahaa. Ibraahim ayuu ku yidhi, Ibraahim oo qabrigan waa maxay? Qabriga 7 qabri oo keliya ayuu ka koobnaa, sidoo kale waa qabri aad u dheer. Waxa uu yidhi, niyo qabrigan sida dadku sheegaanba dowladdii Faadumiyiinta dagaaladii ay gashay dadkii ku dhintay Ayaa lagu aasi jiray. Marka xaggan waxaa u malaynaya 7 qof oo gaar ah in lagu aasay. Aniga waan ka cabsaday qabrigan, sababtoo ah qabrigan yacni koox geeda ah ayaa ku hareeraysan. Waxaad u malaysaa in waardiye laga hayaba. Markaas aniga iyo Ibraahim qabriga waan iskaga soo tagnay, guriga ayaan kusoo noqonnay. Waqtiga cashada ayaa la gaaray, cashadii ayaa lasoo diyaariyey, oo qoyskii oo dhan ayaa soo fadhiistay. Marka waxaan bilownay inaan sheekaysano. Annagoo sheekaysanayna ayaa waxaa dhacday, waxaan idhi qabri ayaan soo aragnay habaryarta ayaan ku idhi, qabrigaasi cabsiya la yaab ayuu lahaa. Markaan hadalkaa idhi, Maxamed wuxuu yidhi dhammaan qoyskii oo dhan way is eeg-eegeen, cabsi ayaana wejigooda ay ka muujiyeen. Waxaan dareemay aniga ruuxayga inay wax ka cabsanayaan. Waa maxay haddababa arrinkan ay ka cabsanayaan? Anigoo yaaban ayaan ku idhi qabriga waa maxay? Markaan hadalkiisa soo qaaday, sababtaad u cabsanaysaan? Waxay dhaheen Maxamedow, halkaa mar dambe ha isugu noqon, wax badan adigu kama ogid. Waxaan ku idhi sabab? Waxay dhaheen muddo 3 bilood ka hor ah koox ayaa tagtimi, kooxdaas oo research ah, yacni baaritaan sameynayay. Qabrigaa ayay ku wareeganayeen si ay cilmi ahaan wax uun uga baaraan una ogaadaan dadka xaggan ku aasan. Laakiin arrinka dhacday ayaa la yaab lahaa, sababtoo ah ayagu waxay sheegeen qabriga inay habeenkii dad ku arkeen, dadkaas qaarkood qaylinaya, sidoo kale xayawaanka eyga la dhaho aad u qaylinaya ayay ku arkeen. Cabsi ay meesha ka cabsadeen way iskaga carareen muddo 3 cisho gudahood ah. Maalintii saddexaad markii la gaaray, Ibraahim baa yidhi aniga ruuxayga anigoo qabriga ag maraya oo isleh arrinka ay raggaas yacni cilmi baarista sameeyey ay ka sheegeen ma runbaa mise waa been, ayaanba waxaa arkay koox isla socota oo rag ah. Kooxdaasi cabaayada ayay xiran tahay, nin gaaban ayaana la socda. Aniga ruuxayga markaa waan cabsaday oo meesha ayaan iskaga soo cararay. Qabrigaasi waa qabri la yaab leh ina habreedow. Sidoo kale qisadiisa si fiican cid u garanaysa ma jirto. Wiilka habreerta ayaa yidhi kaale kaale kaale, adiga arrinka anaa si fiican kuugu sharaxaye, inaga daa hadda, haddii kale dumarka ayaa cabsanaya. Waayahay waayahay, markaan cashada dhammaysano ayaan si gaara u wada fadhiisanaynaa. Haye, marka cashadii ayaan u fadhiisanay, waan wada cashaynay. Markii aan wada cashaynay, aniga iyo Ibraahim waan isa soo raacnay, qol ayaan isla galnay, yacni si gaara si aan qolka ugu wada sheekaysano. Markaan qolka galnay, Ibraahim ayaa sheekada wuxuu ka bilaabay maalimihii ayeeyaday nooleed cirfiidka waxyaala ku saabsan ayay nooga warrami jirtay. Arrinkaasi aniga waxyaalo badan oo jinka khuseeya ayaan ka ogaaday. Laakiin asbuuc ka hor Ibraahim baa yidhi aniga guriga ayaan ka soo baxay anigoo iska socda, aan rabo wiil saaxiibkay ah inaan booqdo xaafaddiisa. Dhanka qabriga ayay dhanka kale kaga taalay. Qabriga ayaan ag marayay, xilli habeena ayay ahayd. Waxaan arkay 7 qof oo qabriga ka soo baxaya. Suuragal ma ahan yacni qof meyd ah inuu soo kaco. Aniga arrinkaasi wuu i cabsi geliyey. Markaa waxaan bilaabay meesha inaan iskaga cararo. Saas ay tahay, dadka qabriga ka soo baxay mid ka mid ah aniga ayuuba isoo eriyoonayay. Meeshii qabriga waxaba ku ag taalay qalcad, qalcadaasi mid siman ayay ahayd. Waa maxay qisadan yacni i keentay meeshan iyo qalcaddan meesha ka jirta? Aniga ruuxayga xataa su'aale ayaan isweydiinayay, maxaan dhanka kale u mari waayey, maxaan dhanka kale usoo mari waayey? Sababtaa qabriga anigoo og inuu qabri cabsi badan yahay, hadda ka horna wax ku arkay, ayaan iska soo maray. Laakiin saasay tahay, markaa cagahayga ayaan kaga baxsaday anigoo qaylinaya weliba. Qaar ka mid a dadkii tuulada ayaa igu soo baxay, war maxaa kugu dhacay Ibraahimo? Waxaan ku yidhi qabriga ayaa liiga soo baxsaday. Yaa kaa soo baxsaday? Toddobadii qof oo qabriga ku jirtay ayaa soo baxay. Dadkii tuulada dhan way igu qosleen, way igu maadeysteen, waxay igu dhaheen Ibraahimow, yacni shay yar ayaa ismoodsiisay, kadibna sidaa darteed ayaad u cabsatay. Waayahay waayahay baan ku idhi. Aniga hadalkayga cidna ma rumaysan, laakiin arrin kale ayaa dhacay. Arrinkaasoo ah koox ugaarsata ah ayaa laba jeer meeshaa soo maray. Ayagoo meeshaa maraya, ey ayaa la socday kooxda ugaarsatada ah. Eygoodii hog ayuu ka galay. Kadibna waxay bilaabeen inay eygaa meesha ka soo saaraan, laakiin eygaasi cod la yaab leh ayuu ku qaylinayay. Hal mar ayuu hogti ka soo booday, kadibna meesha ayuu si la yaab leh uga cararay. Kooxda ugaarsatada ah ayagoo yaaban ayay waxay maqleen cod la yaab leh oo gadaashooda ka soo baxaya. Codkaas yacni si la yaab leh ayay u maqleen. Codkaasna wuxuu ka imaanayaa dhanka qabriga. Qabriguna waxa uu u jiraa 50 mitir ayuu u jiraa. Sida darteed codka qabriga ka imaanaya dhammaantood way la argagaxeen. Ayagoo argagaxsan ayay haddana waxa maqleen codod ey oo meesha dhan isku hareereeyey. Kadibna Meesha ay iskaga carareen ayagoo qaylinaya. Qaar dadka tuulada ka mid ayaa ka hor yimi, maxaa inagu dhacay? Qabriga ayaa laga qaylinayaa. Dadka tuulada yacni arrinkan ilaa waqtigaa ma rumaysan, laakiin saasay tahay habeenadii ugu dambeeyey tuulada waxaa laga maqlay codad dhanka qabriga ka imaanaya. Dadkii tuulada oo dhan way argagaxeen, waxayna aamineen hadalladii dadka ugaarsatada ay sheegeen iyo aniga hadalkii aan u sheegay iyo hadalkii dadkii cilmi baarista meesha u yimi. Marka waxaa la ogaaday meeshaas inay halis tahay. Dadkii tuuladoo dhan wixii waqtiga ka dambeeyey halkaa khad cas ayay iska saareen oo agagaarkeeda uma dhowaaneen, ayagoo naftooda u baqaya. Annagoo arrinkaa ka sheekaynayna ayaaba waxa dhacdayba qaylo ayaaba daaqadda ka maqalnay. Malaha yacni sheekada aan ka sheekaynaynay ma qabriga ayay gaartay ma garanayno. Cod ayaan maqalnay dhanka qabriga ka soo kacaya. Markaan arrinkaa maqalnay waxaan idhi, saaxiibow i dhegeyso, Ibraahimow, ka waran haddii aan halkan aadno aan wax soo ogaano? Aa buu yidhi, hadda kahor waxa dhacday ma taqaannaa? Nin ayaa waxa dhacday haddanana markii arrinkaa la ogaaday, nin isaguna magaalada ka yimi meesha isagoo iska maraya ayuu wuxuu maqlay qaylo. Kadibna qayladaa uu maqlay qaylo daran ayay ahayd. Dhowr qof ayaaba qabriga kaga soo baxay, dhulka ayuu ku dhacay. Dhulka ku dhiciduu ku dhacay madaxa dhaawac ayaa ka gaaray. Sidaa darteed madaxu markuu dhaawac ka gaaray meeshii ayuu cagihiisa kaga soo baxsaday. Siduu ordayey gurigiisa ayuu yimi, kadibna suuliga ayuu galay. Nabarka gaaray nabar yar ayuu ahaa, laakiin dhiig badan ayaa ka baxayay. Dhiiggaa badan ayuu isku dayey in uu joojiyo. Siduu dhiigga isugu dayey inuu joojiyo, ninkii dhiig baxaas ayuu u dhintay. Marka qabrigaa saaxiibo haddii agagaarkiisa la isugu dhowaado dhibaatadaas ayaaba ka imaanaysee, annaga maxaa nafteenna halis u gelinaynaa? Waxaan ku idhi dhegaysanayahow, ha baqin, aniga waxaa rabaa qabriga waxyaalo badan oo ku saabsan inaan soo ogaado, eena soo bixi dhanka qabriga aan aadne. Laakiin Ibraahim habreedkay wuu iga diidiiday. Aniga arrinkaa waa ku khasbay. Kadibna aniga isaga waan isa soo raacnay, dhanka qabriga ayaan aadnay. Markastaan qabriga usii dhowaano, xilligu waa mugdi, waa cabsi badan yahay jawigu. Markastaan usii dhowaanayno waxaan maqlaynaa codad ey. Codadka eyda waxay ka soo baxayaan qabriga. Dhanka qabriga yacni ey fara badan ayaad u malaysaa inay kasoo wax ordayaan. Sida darteed annagoo qabriga ayaaba galnayba, laakiin ina adeerka Ibraahim bannaanka ayuu igaga haray. Anigoo aan jixinjix iyo cabsi aan aqooneyn ayaa galay. Markii aan galay waan baaray, keliya codad ayaan maqlayay, sidoo kale ey ayaan maqlayay, eydaasoo dhanka kaymahoo dhan is haysata. Sida darteed ayadaa waxaan dareennay inay dhankeena usoo socdaan. Ay indha guduudan oo kaymaha qabriga ku dhow nagaga soo baxay ayaan aragnay. Aniga baaritaankaas waa sii wadi waayey. Isla markiiba aniga iyo wiilka habaryarta dhashay Ibraahim meeshii waan iskaga soo cararnay. Sidaan u soconnay qolkeenni ayaan soo galnay, kadibna waan iseegnay see wax u jiraan. Markaa Ibraahim baa yidhi, adiga wax walba waxaad rabtaa habeen gudihiisa inaad ku ogaatid, nihi waa daalan tahay, safar ayaad soo gashay, seexo. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa waan seexanay. Subaxii markay ahayd 5tii subaxnimo ayaan soo kacnay. Kadibna habaryar ayaa quraac noo diyaarisay, quraacdii ayayna siisay. Markaan quraacanay habaryar kabaheenna ayay aragtay oo beddelan. Markaa waynaga shakiday, waxay tidhi, idinka xaggee ayaad aadeen? Maya habaryar, meelna ma aadin. Habaryar ayaa tiri, kolbe xalay cid ilbaabka sii furaysa ayaan maqlayay. Waxaan islahaa riye ayaad ku jirtaa, laakiin hadda markaan kabihiina arkay waxay ii caddaatay inaad safarteen, sababtoo ah meel waxaa jirta roob ku da'ay oo dhiiqa ah, dhiiqada ayaan dhex marnay. Meeshaas dhiiqada ayaad soo marteen soo maahan? Wiilal wax ma inii sheegaa, naftiinna u baqa, meelahaad aadaysaan is ilaaliya, hawna dhowaanina qabrigaas. Qabriga xaalkiisu xaal caadiya ma ahan, naftiina halis ha gelinina. Markaa cabsidaa arrinkaa ayaa tuulada ka jirtay. Dadka tuulada dhan qabriga ayay ka cabsanayeen. Qabriga habeenkii laga qaylinayo, sababta looga qaylinayo ma garanayo, laakiin qabriga maalinkii wax cabsiya ma leh. Maalinkii waa dabiici, agtiisa waa la mari karaa, waad ka soo noqon kartaa, laakiin xilliga habeenkii ama la gaaray qabrigaas cabsidii adduunka ayaa agtiisa ka bilaabanaysaa. Qaylo, ciyaal ciyaya, dad ag socda qabriga agtiisa, dad qabriga ka soo baxaya, yacni arrimo aan la malaysan karin. Aniga arrinkaas tuulada gelgilaya ee qabriga ku saabsan ayaan la yaabanaa. Qabrigu maxay dadka dhan sidaa uga cabsanayaan? Saasay tahay xilliga habeenkii markii la gaaray, habeenkaas aniga iyo wiilka habaryartay dhashay Ibraahim oo wada fadhina ayaan waxaan dareennay qolka aan degannahay. Qolkaas mar anagoo firaash ku fadhina waxaan aragnay Layrka bannaanka mar waa la daarayaa, mar waa la daminayaa. Gidaarka dhankiisa qaylo ayaan ka maqalnay. Qayladaas waxaa u malaysaa cid inay guriga weerar kusoo qaaday, annaga yacni na ugaarsanayso. Sidaa darteed Ibraahim baa ku yidhi, Ibraahim, se wax u jiraan? Ibraahim baa igu yidhi, waxaan u malaynayaa tuugo inay yihiin, sababtoo ah cidda xilligan wax samayn karta waa tuugo uun. Marka bannaanka ayaan usoo baxnay si aan tuugada u eegno, laakiin cid bannaanka joogtay ma jirin. Sidaa darteed qolkeena ayaan iskaga soo noqonnay, waan seexanay. Maalinkii saddexaad markii la gaaray, 3dii habeennimo oo dambe ay ahayd, waxaan maqalnay qaylo dhanka qabriga oo dhan isqabsatay. Annagu qayladaa darteed ayaan kusoo kacnay. Qayladaasi waa ay qaylinaysaa. Markaan bannaanka usoo baxnay, eydu waxaad u malaysaa guriga inay u dhow yihiin, laakiin guriga agagaarkiisa ma joogaan. Annagoo codkaa qaylada ah maqlayna ayaa waxaa dhacday Ibraahim baa cararay oo yidhi, gurigaba weerar baa lagu soo qaadee, niyo meesha naga cararsii. Ibraahim walaalkiisa weyn qolkiisa ayuu ku gargaraacay. Walaalkiisa weyn ayaa ilbaabka ka furay. Kadib wuxuu yidhi, maxaa dhacay walaal, qaylada ma maqashaa? Aniga waan maqlaa, laakiin qolkayga ayaan soo xirtee, idinka maxaa ina soo saaray? Waad la socotiin eydu mararka qaarkood inay sidan oo kale u qaylisee, qolkiina waa inaad gashaan. Marka ayaan ku idhi, annaga arrinkan ka warrama haddii aan soo ogaano cidda qaylinaysa. Maya, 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 iska daaya, faraha ka qaada. Ibraahim ha baqin baa ku idhi, kaale iraac, meesha qayladu ka imaanayso ayaan soo ogaanaynaa. Aniga ma baqayo, laakiin Ibraahim wuu baqaya. Saasay tahay Ibraahim waxaa ka dhaadhacsiiyey inaan meeshaas soo ogaano. Waan soo orodnay, meesha qabriga ku dhoweyd ayaan soo aadnay. Qabriga intaanba u dhowaanba aanan gelinba, waxaan aragnay rag cabaayado xiran kuwaasoo dhankeenna usoo ordaya. Markaa ayaan bilaabay inaan cawdibilaysto, dhanka gurigana usoo cararno anigii Ibraahimba. Laakiin qaylada aan maqlayno ma ahan mid laga seexan karo. Habeenkaasoo dhan qaylada ayaan kusoo jeednay ilaa laga gaaray subaxii. Subaxii markay ahayd ayaan kacnay. Haddana xaaladdu waa iska caadi, laakiin maalinta kale markii la gaaray habeenka bartamihiisa, codadka qaylada ahaa ayaa bilowday. Saas darteeda tafaasiishan waa maxay? Yacni arrinkan maxaa ku turjumnaa, maxaan ku fasirnaa? Tuuladan dhan qayladaas inta habeen aan joogay way ka yeeraysaa. Qaabka qabriyadan qabriyada kale wuu ka duwan yahay, waa qabri nooc kale ah. Markaa ayaan waxaan ku idhi Ibraahim, Ibraahim oo dhegeyso, aniga iyo adiga waa inaan israacnaa. Xaggee ayaan aadnaa? Buu igu yidhi. Waxaan ku idhi, dhegeyso, arrinkan waa inaan xal u raadinaa. Qayladan, qabriyadan cabsida badan, habeenkii laga soo baxayo, aydan qaylinaysa, waxaan oo dhan hal shay ayaan ku xalin karnaa. Markaa Ibraahim baa yidhi, halkaas shay waa maxay? Waxaan ku idhi, dadka tuulada hadda hurdo fiican ma seexdaan qaylada qabriyada darteed. Marka si shay loo xaliyo waa in taariikhdiisa la ogaadaa. Annaguna waan ku khasbannahay taariikhda qabriyadan waxa ku saabsan oo dhan inaan soo ogaano. Waa inaan arrimahan xal u helnaa si aan u noqonno halyeeyada tuuladaas dhibaatada ka xaliyey. Markaa Ibraahim baa yidhi, hadda maxaa samaynaa? Magaalada ayaan aadaynaa, waxaan tegaynaa meelaha lagu kaydiyo taariikhda, taariikhihii hore meelaha lagu kaydinayay, madaxafyada iyo meelaha waa inaan tagnaa. Waayahay ayuu Ibraahim yidhi. Anigii Ibraahim waan isa soo raacnay. Sidaan u soconnay u soconnay, yacni waxaan soo aadnay ilaa yacni jaamacad madxaf leh. Jaamacaddaasna waxaa lagu kaydiyaa waxyaalihii hore. Markaa halkaa waxaa jooga nin mas-uul ah. Ninkaa mas-uulka ah ayaan u tagnay. Waxaan yidhi, waxaan rabnaa taariikhda tuuladaas wax ku saabsan. Yaa tuuladee? Yacni tuulo heblaaye ayaan ku nidhi, sababtoo ah tuulada macluumaad badan baan rabnaa inaan ku ogaano. Waxa uu yidhi, tuuladaa sheegaysaan maba aqaanba. Waan ku qosalna, waxaan ku nidhi, adeerowna dhegeyso, tuuladaan kuu sheegayno waa tuulo hadda ka hor saddex qof dowladdu usoo dirtay baaritaan si ay ugu soo sameeyaan. Haa, tuulada hadda ka hor kooxda qabriga baaritaan kusoo sameynayso maahan? Haa, tuuladaas waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano. Wuxuu yidhi, idhegeysta, tuuladaas saddex qof ayaa waxay u aadeen baaritaan. Saddexdaa qof mid ka mid ah yacni gurigiisa isagoo jooga ayuu ku dhex dhintay. Sidee ayaan ku nidhi? Wuxuu yidhi, dab ayaa dilay. Dabkaas dilay lama garanayo sida uu dabkaas u kacay, siduu ugu dhintay, cid qiyaasi karta ama sheegi karta ma jirto. Kii labaadna shil ayuu galay, maskaxda ayaa wax kaga dhaceen, sidaa darteed isaga stroke ayaa ku dhacayba oo ma hadli karo. Sidoo kale xubno badanoo jirkiisa ka mid ah ma dhaqaajin karo. Kii saddexaad ayaa weli nool, kaasi wuxuu ahaa madax ayuu ahaa, yacni ninka hogaaminayay. Isaga wax dhibaato ah ma soo gaarin, si fiican ayuu arrinkan u fahamsan yahay, isaga ayaana Research ka soo sameeyey, yacni baaritaan ka soo sameeyey isagii saaxiibyadii. Laakiin arrinka saaxiibadii ku dhacay kadib jaamacaddii wuu iskaga tegey, researchiga u sameyn jiray, baaritaanka u sameyn jiray. Waayahay, ciwaankiisa maadna siin kartaa ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi haa, gobolka Wayhayt la dhaho ayuu degan yahay, halkaas waa inaad ugu tagtaan. Waayahay baan ku nidhi. Markaa anigii Ibraahim waan isa soo raacnay, waan soo tagnay. Sidaan u soconnay gobolka ayaan tagnay. Markaan gobolkaa tagnay, ninkaas gurigiisa ayaan sii aadnay. Gurigiisa uu degan yahay waa guri fiila ah. Ilbaabka ayaan ku gargaraacnay, waana laga furay. Waxaan ku nidhi, Dhaktar Raafic ma jooga? Ha ayaa la yidhi. Dhakhtar Raafic ayaan u baahannahay inaan la kulanno. Qaybta uu guriga ka degan yahay ayaana loo tilmaamay. Qaybta ayaan sii galnay. Dhakhtarkii ayaan ku nidhi, Dhaktar Raafic soo ma ahan? Haa buu yidhi. Dhaktar Raafic, mawduuc ayaan rabnaa inaan kaala hadalno. Wuxuu yidhi, waa maxay mawduucaad igala hadlaysaan? Mawduucaas wuxuu khuseeyaa qabriga tuulo heblaaye ku yaala. Markaas intuuna soo eegay, weliba si cabsi leh oo naxdin leh ayuu wax noogu jawaabay, aniga ma doonayo mawduuca inaan ka warramo, laakiin dhaktar, mawduucaas waa mawduuc waxaan ku nidhi halistiisa wata, waan ognahay, laakiin dadka tuuladaa degan hurdo fiican ma ladaan, cabsiyi waxay ku nool yihiin hurdo la'aan. Adigana waxaa tahay qofka keliya arrinka naga saacidi kara, qofka keliya aan ka ogaan karno taariikhda qabriga. Markaan taariikhda ogaano ayaan wax badan isku dayeynaa inaan xalino. Marka dhakhtarka ayaa yidhi, haddii saa tahay soo dhowaada, wax walboo jira waan iniga warramaya. Haye, nooga warran. Wuxuu yidhi, horta yacni tuulada inaan tagno aad baan ugu faraxsanayn, sababtoo ah waa meel qurux badan, waa meel qadiimi ah, taariikh leh, laakiin meeshaas quruxda badan uma malaynayn sidaasoo dhan inay nolosheenna u beddelayso. Sidee ayaan ku idhi? Waxa uu yidhi, markii aan bilownay inaan qabrigaa xog aan ka soo ururino ayaa waxaa bilowday burburka nolosheenna. Markaa wuxuu bilaabay dhakhtarkii isagoo aan sheekada dhammaystirin inuu iska ooyo. Marka ayaan ku niri, dhaktar istaji, sida wax u jiraan nala wadaag. Wuxuu yidhi, labadayda saaxiib mid ka mid ah wuu dhintay, midna xaaladiisa waad aragtaan, yacni xaalad wuxuu galay stroke ah, uunan waxba kala garanayn, jirkiisa qaybo ka mid ah oo badan uusan shaqaynayn. Laakiin aniga arrinkaas way ka duwan tahay arrinkaygu, sababtoo ah aniga xaalkaygu ka daran yahay. Habeen walba riyo cabsile ayaan arkayaa, agtayda ayaa laga sarqamayaa, waa qayle ayaan maqlayaa, anigoo la igubaya ayaan ku riyoonayaa. Markaa Ibraahim baa yidhi, adiga qabriga ma wax ayaad ka soo qaadatay? Markaa ayuu ku jawaabay, haa, shay ayaan ka soo qaatay. Shaygaa waa maxay dhakhtar? Waxa uu yidhi, laf ka mid ah lafihii qabriga ku jirtay ayaan soo qaatay, anigii saaxiibaday taa qabriga qodnay ayaan laf kala soo baxnay. Arrinkaa markaan maqalnay waan la yaabnay. Waxaan ku nidhi, laga yaabaa arrinkuba inuu shaygaas sababayo, laakiin waxaa muhiim ah arrinkan inaan shiikh la wadaagno, sababtoo adiga raaqi baad u baahan tahay, raaqigaasoo qur-aanku saara, waayo arrinkaagu maadaamuu riyooyin iyo waxyaalahaas yahay halistiisa uu wato, aad leedahay anoo gubanaya waxaa ku riyoonaya, arrinku waa iska basiid, haddii sheekh aan u tagno sheekhaas wuu xalin karaa. Waayahay, waan isa soo raacnay, siaan u wada soconnay anigii dhakhtarkii iyo saaxiibkay Ibraahim. Waxaan u tagnay sheikh raaqi ah. Raaqiga ayaan ku niri, raaqi, arrin ayaan rabnaa inaan kala hadlno. Raaqigii baa yidhi, waa maxay arrinkaasi? Raaqigii markaa waxaan bilownay arrinkii inaanu ka sheekayno. Sidoo kale dhakhtarku xaaladdu ku jiro ayuu raaqigii la wadaagay, laakiin raaqigii qosol buu jac ka siiyey oo yidhi, marxaladaasi waa iska basiid, markaad qabuuraha iyo meelaha tagtaan xaaladaha cabsida leh inaad la kulataan waa caadi, raaqi caadi weeyaan waad leedahay, laakiin dadka tuuladaasi arrinkaas ayay ka cabanayaan, cabsi ayaa meesha ka jirta ba'an. Raaqigii wuxuu bilaabay inuu dhakhtarkii qur-aan ku akhriyo oo qur-aan saaro, laakiin dhakhtarkii waqtigaa cid ka qaylisa ma jirto. Sidoo kale yacni xaalkiisu sidii ay hore ayuu ahaa. Markuu gurigiisa tegay riyooyinka ayuu arkayay. Arrinka waxaan ogaanay inuusan ahayn wax sahlan. Sidaa darteed aniga iyo Ibraahim waa fakarnay. Marka ayaan ku idhi, Ibraahimow, ka waran haddii aan laftaa meesha laga soo qaaday aan ku celinno? Ibraahim baa yidhi, waa si fiican. Markaa lafti ayaan ka soo qaadnay dhakhtarkii, sida aan u wadnay u wadnay qabuurihi ayaa nimi. Kadibna laftu halkuu ka soo saaray qabuuruhu ka soo saaray dhakhtarkuu noo tilmaamay. Qabuuraha saddexaad ayuu ahaa. Qabuurihii saddexaad ayaan bilownay inaan dib u qodno, kadibna laftii halkii ku aasneyd aan ku celinno. Markii aan halkaa ku celinay, shay kaste yacni sidiisa hore ayuu kusoo noqday, wax walba dabiici bay kusoo noqdeen. Xataa qayladii laga maqlayay tuuladaas way joogsatay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey Cid leh cid qaylinaysa ayaan maqlaynaa ama ey qaylinaysa ayaan maqlaynaa ma aysan jirin. Sidoo kale cid leh waxaan aragnay dad socda, 7 qof oo socda, waxyaalahaas dad ka sheekeynaya ma aanan arag. Yacni wax walbe caadi ayay noqdeen. Taas micnaheedu marka waxay ahayd lafta meesha laga soo saaray in dhibaatada ay tuuladaasi ka fadhin weyday ay iyadu sabab u ahayd. Diinteenna Islaamkuna ma ogola meyd in la fago. Marka Dr. Raafic iyo saaxiibadii khaladka ay sameeyeen waxa weeyaan inay qabriga intay fagaan lafta ay kala soo baxaan, ayaga oo doonaya in ay baaritaan ku sameeyaan dherarka shaqsigaas dhintay, xagga uu ka soo jeedo, yacni taariikh inay rasmiya ka ogaadaan ayay arrinkaa u sameeyeen. Laakiin wax walba marka ay isbedeleen, tuuladii ayay cabsi ku abuureen, sidoo kale naftoodii ayay halis geliyeen. Haddaba cidda waxaan sameynaysay yaa weeye? Ilaa hadda lama garanayo. Aniga ruuxayga Maxamed ahaan qisadan iga warramaya ma garanayo, sababtoo ah waxay ila tahay aniga ahaan haddii aan qiyaaso arrinkan inay jin ku lug leeyihiin, jinkaas ee arrinkaas samaynayeen si qofka laftiisa loogu soo celiyo. Ma garanayo xaaladdu sida tahay, yacni waa qiyaastayda uun, laakiin adiga ahaan waxaa laga yaabaa si kale inay kula tahay. Adiga saaxiib daawade, maxay kula tahay? Waxaadba moodaan saaxiibayaan in Alle ii soo diray si aan tuuladaas u xaliyo arrimaheeda, waayo tuuladaas markii aan tegay xaalkeedu wuu isku cakarnaa, laakiin ilaan xal uga helay kama aan soo tegin. Markaan xalkaa helay ayaan xalkii aan islahaa way ku xalismaysaa ayaan ku xaliyey. Markii laftaas meesha aan geliyey, arrinka tuulada keliya xataa isma bedelin, xataa Dr. Raafic riyooyinka cabsida lahaa uu ku riyoonayay way joogsameen, wax walbe dabiici iyo caadi ayay kusoo noqdeen. Markaa Maxamed wuxuu yidhi, aniga dib waxaan ugu soo noqday magaaladii aan ka imi, anigoo iska ilaaway xaaladdii nafsiga ahayd oo aniga i haysatay. Xaaladdii nafsiga ahayd markaa waan ka gudbay, noloshayda waxaan go'aansaday inaan hore usii wato, sababtoo ah markii hore waxaan iskaga jiray mood, cidna lama sheekaysan jireen, qoftii aan jeclaa oo aan doontay ayaa la ii diiday, nin kale ayaa laigaga daray. Marka waxaan is iri, yacni shay kastoo dunida jooga, yacni wixii kuu qoran kuma seegayaan, qadarka Alle mar walba inaad ku samirtaa, waayo wax baad helaysaa, wax baad weynaysaa, nolosha ayaa sidaa iska ah. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii wiilkii dhallinyarada ahaa Maxamed uu la kulmay markuu aaday tuuladii uu habreertii ku nooleed. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aal ina weydiiye, maxaad ku turjumi laheedeen yacni ciddii qabrigaa ka soo bixaysay oo dadka caabsi gelinaysay, qaylinaysay, qaar dadka ka mid ahna noloshoodii galaafatay oo dishay? Ma shayaadiin baa ku tilmaami laheedeen? Ma jin baa ku tilmaami laheedeen? Bal idinka ahaan maxaad ku turjumi laheedeen? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Macsalaama.